Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo natiijo la-aan ku kala tegay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay afduubka gobolka Gedo. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Garowe iyo Boosaaso, oo maanta xaaladooda isbedeshay. Laba ujeedo ayay dibadbaxyadaasi lahaayeen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khatarta laga cabsi qabo inay wajahdo magaalada Boosaaso. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxaa laga mamnuucay shirarkii ay ku qaban jireen dalka dibadiisa, iyadoo lasoo rogay amaro deg dega oo ku wajahan habka shirarkaasi loo qabanayo hadda kadib. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kulamo deg deg ah ayuu la qaadanaya wakiilada dalalka Shiinaha iyo sidoo kale Raashiya. Arrinta uu kala hadlayana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe beesha caalamka xubno ka tirsan ayaa uga yeeray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxayna hordhigeen dhowr arrimood oo xasaasi ah, islamarkaana ku qasbaya in uu Jubbaland hogaankeeda iska wareejiyo. Koonfur Galbeed golaha wasiirada ayuu Madaxweyne Lafta Gareen faray in ay galaan difaacyadii ugu adkaa waqtiga xasaasiga ah ee dagaal siyaasadeedka uu ku wajahan yahay maamulkiisa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Anu ku bilowna kulan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa natiijo la-aan kusoo ilaaday kadib markii laysku fahmi waayey hanaanka loo jahaynayo arrinta gobolka Gedo. Kulanka oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa goobjoog ahaa inta badan taageerayaasha xildhibaanada oo ah Madaxweyne Axmed. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweynaha Jubbaland ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo matalaya beelaha gobolka Gedo, gaar ahaana beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamuud Sayid ayaa sheegay in deegaanada uu kasoo jeedo ay u baahan yihiin inay ku biiraan Jubbaland, islamarkaana labada deegaan ee Kismaayo iyo Garbaharey dib loo mideeyo. Waxa uuse sheegay in dowladda federaalku ay tahay mid dhexda kaga taagan mar walba oo aan daacad ahayn. Dhinaca kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa soo jeediyey in si deg dega tillaabo loo qaado, islamarkaana laga hortago shakhsiyaadka ay ka midka yihiin Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay ka wadaan abaabul sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale iska fogeeyey faragelin uu ku sameeyey arrinta gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in gobolkaasi uu yahay mid arintiisa laga doonayo in ay xal u raadiyaan dowladda federaalka, xubnaha ugu horeeyay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland kasoo jeeda iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta guud ee wasaaraddaas. Waxaa sidoo kale loo soo jeediyey in ay arinta iyaguna ay faragelinteeda qeyb ka qaataan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada ay sida gaarka u qusayso ee kasoo jeeda deegaanka, sida wasiirka amniga qaranka. Waxa uu sheegay in taliyayaasha ciidanka qalabka sida xitaa ay gacan ka geysan karaan inta ay jiraan mas-uuliyiintaasna madaxweynuhu uusan gacan dhaaf ku sameyn karin gobolkaasi, maadaama xasaasiyad badan ay ka jirto oo dhowr jeer sidaan oo kale wada hadallo iyo kulamo aan laga fiirsan ay xaaladiisu sii adkaatay. Magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo Galkacyo ayaa waxaa gilgilay dibadbaxyo laba ujeedo leh, kuwaas oo mid ka mid ah uu khatar ku yahay siyaasadda madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo qaabka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada muranka badan dhalisay ee ka dhacaysa deegaanada Puntland, waxaana dadku ay bartamaha magaalada ka dhigeen dibadbaxyo ay ku taageerayaan in la hakiyo doorashadaas, halka sidoo kale ay dhigeen dibadbax kale oo ayagana oo asna ay ku taageerayeen qabsashada magaalada Laascaanood ee shacabka gobolka Sool. Dibadbaxyada kale ee ka dhacay magaalooyinka Garowe ee Galkacyo ayaa inta badan diiradda saarayay in ay taageeraan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale abaabulka shacabka ee sii xoogeysanaya, islamarkaana bilaabay inay hubka aruursadaan. Arrintaas ayaana waxay ahayd mid ay ku xoojinayaan dadweynuhu aragtidooda inay muujiyaan. Waxaa sidoo kale derbiyada iyo guryahaba la suray calanka maamulkii Khaatumo ee kol hore fadhigiisu ahaa degmada Taleex iyo degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in rabshada ay ka qarxaan magaalooyinka qaarkood ee Puntland.
Gaar ahaan magaalooyinka ay ka socdaan dibadbaxyada looga soo horjeedo codbixiyaasha, habka loo diiwaangeliyey iyo doorashada qaabka loo marayo. Magaalada Boosaaso ayaa laga cabsi qabaa inay qarqarsiga goostaan rabshado ballaaran oo gilgila magaalada, maadaama ay noqotay magaaladani mid u nugul dhaqdhaqaaqyada khasaaraha geysta ee ay ugu horeeyaan rabshadaha looga soo horjeedo madaxda Puntland, si lamid ah dagaaladii isdaba joogga ah ee ka dhacay gudaha magaalada iyo garoonka diyaaradaha oo dhex maray ciidamada qalabka sida Puntland, gaar ahaan ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale hay-adda difaaca Puntland BSF, hay-adda BMBF oo iyana ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaana weli la dirayaa baaqiyo kala duwan oo ku socda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa amar deg dega waxa uu kusoo rogay golaha wasiirada. Wuxuu ku wargeliyey inay galaan difaacyo adag oo siyaasadeed waqtiga xasaasiga ah ee maamulkiisu uu wajahayo xasaradaha looga cabsi qabo in ay xilka ku waayaan mas-uuliyiintu ama ay qalqal galaan howlihii shaqo ay ka hayeen deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in la joogo waqti adag, islamarkaana u baahan in gacmo wadajira looga gudbo xasarada siyaasadeed ee laga abaabulayo magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo rogoo laysla qaatay in la mamnuuco siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi, kuwooda aan ahayn guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha shirka uu abaabulayo, kaasoo u muuqdaba inuu guul daraystay kadib markii mucaaradku ay diideen. Sidoo kale waxaa la mamnuucay hubka lasoo dejiyo iyo sidoo kale midka ay la soo galaan maleeshiyaad deegaanka ama beela ka kala socda ama murashaxiintu ay iska soo hormariyaan oo ilaalo ay ugu yeeraan. Waxaa sidoo kale la joojiyey guud ahaanba tillaabo walba oo lagu soo geli karo magaaladaasi, sida in lacago lasoo geliyo magaalada, iyadoo si gaara loo baarayo diyaaradaha rakaabka ee soo gaaraya magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa amar deg dega ku bixiyey in ciidanka nabad sugidda ee ku sugan aaga garoonka diyaaraduhu sidoo kale ay galaan heegan sare oo looga soo horjeedo shakhsiyaadka loo arko inay khatar ku yihiin maamulkiisa, sida madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaas oo hadda qeyb ka ah abaabulka ugu dambeeya ee Laftagareen la doonayo in maamulkiisa tigidada looga jabiyo. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho uga yeeray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka hor inta aan la gaarin waqti adag, islamarkaana horseedi kara in ay dhacaan tillaabooyin iska soo horjeeda oo ay ka mid yihiin gacanka hadal. Ayaa looga yeeray xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana maanta ay ku wargeliyeen in muhiim ay tahay in la helo Jubbaland mideysan oo ka gudubta marxaladda xilligan ay ku jirto. Madaxweynaha iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ay ka mid tahay Anita Kiki Gbeho, ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxay kulankooda kaga wada hadleen xaaladda deegaanka, dhibaatooyinka jira iyo sidoo kale kuwa amni, iyadoo weliba diiradda la saaray marxaladda siyaasadeed ee ka jirta Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana soo jeediyey in beesha caalamku ay gacan ka geysato habka dib u heshiisiinta iyo isku keenidda beelaha, ka hortagidda khatar walba oo amnigu uu ka mid yahay, islamarkaana soo wajihi karta maamulkiisa. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah in wakiilada beesha caalamka xubnaha ka socday ay ku wargeliyeen in maamulkiisa Kismaayo uu iskaga tago, islamarkaana uu talada Jubbaland dib ugu celiyo, iyadoo weliba aan la eegeynin muddo kororsiga dhowaan uu fariistay ee kursiga loogu ballaariyey waqtiga uu sii haynayo. Madaxweyne Axmed ayaa arrintaasi ku gacan sayray. Xogta la helay ayaana muujinaysa in kulanku natiijo la-aan kusoo dhammaaday, islamarkaana wakiilada la socday Anita Kiki Gbeho iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ka socday ay iskaga tageen kadib markii Madaxweyne Axmed uu ka istaagay fadhiga oo uu ku wargeliyey in beesha caalamku ayna dhexdhexaad ahayn, balse marka ay dhexdhexaad noqoto oo ay garowsato doorkeeda ay tahay in uu la fariisto, maadaama faragelin shisheeye ay tahay arrintan oo ka hor imaaneysa deganaanshaha guud ee deegaanka. In beeshu ay dhinac la jirsatana waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin khatarteeda leh oo sii fogeyneysa xaalka Jubbaland. Waxa uu soo jeediyey sida daraateed in wakiilada Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale dalalka kale ee daneynaya arrinta Jubbaland In ay dhexdhexaad ka noqdaan oo aynan daba safanin shakhsiyaadka wax duminaya. Gudan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.